Aniga my life is about Emirateska because guryaasha oo Emirateska gadaa, like a real estate agent, okay, guryaasha oo Dubai gadaa. So lifekayga waxa ugu inaa guryaasha iibiyo, but lifekayga the 4 days, afarta maalin oo life soo galay, ay Soomaali badan aa soo galayso, then way cayaan. I don't like sida ay caynayaan. Qaar waxay isticmaalayaan af xunxun, you know, you understand, luuqad xuna ku hadlaan.
Okay, laguma gumaystay, waa lagu cusuriyaa.
Waa akhrin karaa.
Waxaa la dhahaa discrimination.
Yes, yes, I don't like sida ay ila hadlaan.
Marka maxaa maxkamadda ka codsanaya? Maxaa rabtaa? Sheeg.
Waxaan rabaa inay nabadgeliyaan.
Okay, sorry, ha loo soo qoro gabadha kow. Haye.
Yeah, just inay nabadgeliyaan because lifeka markaa soo galo af xuna ma hadlo, just guriga ka hadlaa, Dubai san waaye, haddaa rabtid inaad Dubai imaatid, something like that. But qaar si xuna ila hadlayaan, waxay dhahayaan, especially nimanka sida u hadlaan I don't like. Ani Soomaali waa akhrin karaa, ma qori karo, laakiin waa akhrin karaa, wixii lasoo qoro waa akhrin karaa. Marka si xuna usoo hadlaan, so maxkamadda waxaa ka codsanaa inaa lii nabadgeliyo.
Okay, adi waxay ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Mombasa.
Mombasa.
Badda.
Aawo hooyada?
Ah, Kenya.
Aabbaha?
Kenya.
Soomaaliya ka taha?
Hooyaday Habar Gidir waaye, aabahay Murule.
Ha, Murule iyo waxaas ka kaa dhalay iyo Habar Gidir.
Yes.
Murule qofaa ka talaa kama taqaanid?
Maya, no, not too much because hooyaana soo karisay said.
Aawo hooyada hadda xagee joogtaa iyada?
Ay waxay joogtaa Kenya.
Ha, maasha Allah, anaa abtiga ah waaya. Okay.
Okay.
Maxaa ka soo doontay Imaaraadka?
Oh, like modeling au imaaday. I was model, then modeling waa iska dhaafay because lacagta yariis waaye, and then waxa aaday real estate, guryaasha la iibinayo.
Okay, yaa agency u taha marka oo shaqaas ku xil saaray?
I'm sorry, again?
Yaa agency u tahay?
Yeah, act macnis ma yeah, like yeah, ku you mean like what, yeah,
Like yaa company ma u shaqeysaa?
Yaa broker u tahay? Who broker yaa u tahay?
Oh, waxa u shaqeeyaa company oo Dubai.
Marka afar qol iyo fadhi meeqaa la gadaa?
Waxay ku xiran tahay haddaa rabtid apartment mise villa.
Apartment.
Apartmentka oo buildingka camal ah, this is like around 7 million, 7 million dirham.
Oo u dhiganta?
Dollar ahaan.
50,000 meelahaas waay, Daahiro.
Or even half, or even $816,771.
No, waa 200, 200 waa $200.
Yeah.
$200,000.
Lakini
190, 200,000.
midka ugu raqiisan waxa waaye $816 771.
800?
$816 771.
Maxaa ka wadaa 800,000?
800, yeah, 816,700.
Waa taas, waa milyan ku dhowdahay 800.
Yes. Waa qaali.
1 million.
Oh, yeah, waa qaali.
Dubai waa qaali dee guryahooda, Daahir.
Waa qaali, but finishingka waxa waaye German, laakiin ku kaloo raqiis way jiraan oo it has 8 years payment plan, 8 sano waxa u dhiibaysaa tabtiir tabtiir. So maybe bil kasto waxa bixin kartaa like just one second, bil kasta waxa bixin kartaa like bil kasta waxa bixinaysaa $5,000, but for 8 years.
Ah, tartiib tartiib.
Ha, tartiib tartiib oo bixinay ha.
Adiga marka intaa ka shaqaynaysa maxaa benefit kaa soo galay? Wax benefit ma ka hesho?
Yes, alxamdulilah, hooyaday guriga u iibiya, alxamdulilah. And intana waa deganahay, waxa I have my own apartment and waa safraana, so yeah.
Marka guriga hadda aad Dubay ka deganta adaa iskale?
No, kan it's on rental. Kan it's on rental, but maybe inshallah end of this year rabaa inaa gato, end of this year.
Marka dalaal waa ka heshaa meesha sooma? Dalaal waa heshaa?
Like lacagta oo dalaasha, like ani haddaa dalaal ahay, like broker, right?
Yes.
Yes, lacag waxay siinaya companyga u shaqeeyo.
Like adiga rayaan, but that was 2020. But hadda xataa waxaa laga yaabaa inaad tartan mar dhow soo galo oo
Samiixa miya? Samiixa, Samiixa ah.
Yes, Samiha, exactly. Yes. Samiha.
Amaya naagahaas caddeey jirkooda soo ura xitaa waxaas yaa lagaa dhadhicin. Qofka markuu bleach ku sameeyey asaaba qofkaas qof oo victim ah waay.
Yeah, exactly, because qoraxda xataa ma aadi karaan, but ani xataa qoraxda waa aadi karaa, but sida, oh my God, shalay qadka dham TikTok waa ba soo nacay shalay, Soomaalida ay soo nacsiiyeen.
Niman miyaa waxa ku caayibisa naago?
Naagaha xataa, because aniga hooyaday waxay bartay naag iyo naagis ma caayaan, gacnaha But ayaga waa yaabay shalay, waana weydiinaysa adoo naag u tahay ii caynaysaa, because gacnaha inaa isqabano waaye, but you don't have to inaa caysid.
Way sax. Sax, gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, thank you.
Carruur ku joogtaa? Carruur ma dhashay?
No, wili ma aroosin, layma aroosin, I mean Soomaaliga ay qaldamay. Wili layma aroosin, caruurna wili ma dhaleen.
Laakiin markii hadda hooyo markaa guriga gadato waa lagu aroosaa.
Ya, waxaa laga yaabaa December ina aado oo soo fiiriyo like guriga, because guriga waxaa ka gaday online, walaashiyaa gaday, intaa ka gaday ano inta joogo, but wili ma aadin, so December raba ina Kenya aado, insha Allah.
Kenya ka gaday?
Yes, Kenya uga gaday because hooyaday all her life Kenya degneed, but Somali way aadaa, Muqdisho, Xamar Cadde iyo Gaalkacyaasha sheegtaa most of the time, so meelahaas aadaa.
Hooyada Habargidir qolada ka tamaa ka sheegi kartaa?
Sacad ay sheegataa. Sacad.
Waa u tahay bee, Daahir.
Ah, sacdana ah.
Way ku taqaantaa hooyaday mar kasta mar marka like wax xun suubiyo, hooyo waxay dhahaysaa, "Wallaahi inaa Daahir u sheegaa, qadka lagu soo dhigaa," way dhahdaa already. So that's why waa ku aqaanaa, because waa yaabi jiray yaa waaye Daahir, because mar kasta waxay dhahdaa, "Wallaahi qadkaa lagu soo dhigi doonaa mar dhow."
Bes wey, marka gabar sacadaa ku dhashay, sacadaa ta adigana. Just muruulna waa dadka familkeena, waa muruulaha laftooda, dad fiican wey, gob ah. Marka hadda kadib dadkaa ku ilaashanaya, familkeeda ku ilaashanaya.
Yes.
Waxa meeshan joogo majoritygooda familkaaga waay, ama muruul ha ahaadaan ama Habargidir ha ahaadaan. Marka hadda haddii Habargirtu abti ku yihiin, bas waay. Gabadhay Habargir abti u yihiin, Hawiye abti u ah, gabadhay Hawiye abti u yihiin, wax la hadli kara male.
Laakiin Habar Gidir, especially hooyaday dhinaceeda oo Habar Gidiryaashu hal waxaa ku sanacay, hooyaday like mafia u dhaqantaa. Habar Gidir lacagta, Habar Gidir yar lacagta meesha camal hadda aniga iga gadatid, companiga lacagteeda siinayo adi
Fiican, shaqo fiican oo sharaf la haysataa. Waxaana ku sheegayaa real estate hadaa barato waxaad noqonaysaa rich gabar yaraa tahay.
Maasha Allah,
Waxaa isku daydaa oo kale Kenya, maadaama aad Kenya tahay, waxaa isku daydaa dhulalka Kenya dadkan Soomaalida ka gado, dhulalka Kenya ee shaxda ah na laftooda soo fiiri iyo apartmentska Kenya, lacagta adduunka Kenya kelisa. Dhulka raqiis weeye haddaa intaad engineer geliso oo lagu sameeyo, la jarjaro oo GPS la geliyo dhulka, block block aa u xirto, lacagta adduunka ka samayn kartaa, milyaneer ka noqonay. Dhulka meelaha u fiican waa.
Soomaaliyada hoos jooga waxay ku weydiinayaan hunguri baa galay, gabadha lacag bay haystaa, ma la qabaabay ku dheheen.
Maya.
Jaamac gurigaa gala nimanka.
Kuwa like inta xataa Dubai ma xumo, because guri haddaa gadatid, like example oo ah 750 dirham, waxaa helaysaa 2 years residence. Haddaa gadatid guri oo 1 million ah, 5 years residence aa helaysaa. Haddaa gadatidna guri oo 2 million dirham, waxaa helaysaa 10 years golden visa oo lifetime ah. Dubai waa ka bixi kartaa, waa soo laaban kartaa, waa ka bixi kartaa. Visana uma baahnid, ilan waxaa haysataa like deganaashada camal, like residence, sida ID camal haysataa oo wadanka ka bixisidna kusoo gelisa. Saasay ku fiican tahay Dubai propertygiisa xataa.
Waxay iga sheekaysaa Dubai waa waddan Caraba. Inta badan wadamada Carabta ma tago. Freedomka sayta freedomka.
Awal inta aniga imaan freedomka wuu xirxirnaa, but markaa imaaday wuu furfurmay, because waxay rabaan a lot of tourist, dadka cadaanka imaanayo oo lacagta keenayo waxaas. So hadda freedomka like sida awal maaho.
Daahiro, freedomka Maraykan iyo Dubai, Imaaraat, xaggaasa freedom badan.
Saudi Arabi.
Waa waxa waaye ganacsiga adduunka waxaas oo dhan la wareegayaan, waa freedom.
Yes. Dubai too much freedom. Saudi Arabi bisa hadda diinta haysato iyo Qatar, but Dubai sida awal hore maho. Hadda way it's too much. No, like freedom waa free.
But waxay ku fiican tahay, like example, gabdhaha like ani camal, like marmar like haddaa banaanka like kusoo soconaya gurigayga banaankiisa xataa 9 saac habeenimo haddaa socdo, nothing kugu dhacayo. Sida Nairobi camal maaho, like qof ku taabanaysa male, qof kula hadlaysa male. Haddana nin hadduu ku fiiriyo Dubai oo haddana aad dhahd maxay fiirinaysaa, haddana ay isla buuqdin askarta, haddaa u wacdid ninka wuu xiraa. So naagaha inta waxay haystaan more rights ay haystaan.
Ha, good waa good. Haddaba gabdhaha lagu dulminaya meel fiican waay.
Yeah, ma more rights usually gabdhaha meel more rights ay haystaan.
Okay, waayahay, waa ku taageeraynaa. Marka aad rabto inaad wax gadgaddo, haddaa Kenya rabta wax gaddo.
Walow dhaha gabadha wada raaca dhammaantiin.
Haddaa rabto inay Imaaraadka wax gaddo, waa noo imaane. Maalinta shaqada qolka lagu xiraa, waa soo qabsay daaqadda, waxaa ku gadgadanaya free of charge.
Okay.
Waxaa kaloo mamnuuc ka ah wax haddaa kadib soo gasho life in lagu ammaano, lagu support gareeyo oo lagu follow gareeyo maane. Soomaalida kuma caayayso. Adigana Soomaalida saaxiib la noqo, Soomaalida fiican wey.
Because Soomaaliga like saaid uma aqaano, maasha Allah, hooyada ay bartay, because aabaheena xoogaa la joognay inta hooyadeen u imaanin. So hooyadeena like luuqadda xoogay kugu baraysaa, hadday ku dhahayso, anaga waxaa dhahnaa cup, but hooyada waxay dhahaysaa no, koobka oo biyaha i keen, like way kugu khasbaysaa luuqadda. So alxamdulilah, but lifeka markaa soo galo Soomaalida I don't like, waxay dhaheen xataa isbleach garee Daahir. Really waxaa dareemay qalbiga like this is not good.
Isbleach garee maxaa laga wadaa?
Iscadee, iscadee bay ku dhahay. Waa beentood, waa beentood, waa beentood, waa jaahiliin.
Waa jaahiliin, waxaas quruxaa tahay oo waa la yaabay.
Qurux baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ragga dhan waxay soo qorayaan dhirimaare way jaahil nimanka dhan. What you talking about isbleach garee?
Really, wallah daacad, I wish waa ku screenshot le gare lahaa. Shalay I hate life waa soo nacay, haddana waa 200 ilaa 300 oo qof ay fiirsanayso, laakiin ayaga dhan waa cay, like qofku amaanaya male meesha dhan, like cay, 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 oh my God.
Qurux badan baa tahay, maasha Allah, gabadh qurux badan oo Soomaalida la arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fiiri.
Marka ha u qaadan, annaga waa iska kaftan Soomaalida.
Ilhaan ma la dhahaa magacaaga? Ilhaan ma la dhahaa? Ilhaan ma la dhahaa?
Ilhan.
Okay, dhegeyso, shaan kuu sheegayaa. Soomaalidu dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Dadka qaar cabtoy waaye, drug cabsan yihiin. Qofba siyuu kula hadlaa. Laakiin midab shukuleed oo qurux badan leedahay, gabar qurux badan oo model ah tahay. Ayuu dhowri dadka daa dhegeysato waxay ku dhahayaan waa dib u dhaca sameyne. Every person waa la caayaa, laakiin qof natural saano kale gabdhaha laga masayro waay adoo kale.
Waa bala yaabay because in 2020 waxaa qaatay Miss Somalia marka Kenya joogay, Miss Somalia qaatay. Marka magacii oo Soomaaliya wata ayagana way caydheer waaya marka waxaa isdhaha ma magacii Kenya ba qaataa marka waa
Wayse ku aqoon, wayse ku aqoon.
Ah, my I dad badan ay like at that time i support garan jireen, Soomaaliyaal badan oo caan sida Samira maa la dhihi jiray. There's gabadhan oo caan 1 million followers haystaa, she Somali, ayada ay support garan jirtay, videoyaasheeda soo dhigaysa say Soomaalida ay support ku rabtaa.
Ah.
I don't know well in dollars. Just one second.
Aye.
Okay, just one second. Because sida Dubai u imaaday I waa hilmaamay dollars, the dollars I forgot. Let's say 3 million camal iska dhahno.
200.